Door wanaagsan, saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waqti wacan ayaan idiin rajeynaa dhammaantiina. Waxay la tahay shantii kulan ee habeen hore ee Premier League aan soo gelinay YouTube-ka inaa sidii loogu talagalay ee u dhacday. YouTube-kana waa kasoo daawan kartaa. Intaa kadib, fadlan shaxda markay kusoo gaarto daawo. Inaad daawato waxay kaa saacidaysaa markasta inaad wax badan aad fahamto, sidoo kalena wax ka bedel aad ku sameysa meelaha qaar is leedahay inay waxyaabo kale ay ku fiicnaa lahaayeen. Intaa kadib, maanta sidaa ka warqabtaan kulamaha ayaa jiro oo dhanka horyaalada waaweynka. Marka sidaa ujeedaan, oddska waa $12 ku dhawaad, halka eventska uu yahay ama kulamada sideed kooxood. Marka maanta waxaa ugu horeemay kulamadeena sideedii kooxood, Paris Germany iyo Strasbourg, kooxdan ku qorantahay oo ka dhisan France Ligue 1 ka wada ciyaaro. Marka Paris iyo kooxdan kale waxaan walaayada saaranayna ama inay badi karso aan rajeynaya 100% kuna kalsoonahay. Inkastoo waxaan ciyaar ay tahay, sometimes waxaa arkeysaa kooxo $30 saaran tahay, kooxon $1.10 saaran tahay. Kooxdii halka doolar iyo tobanka senti naftirkeeda loo filaya inay badinayso, 100% laga badinayo. Marka ciyaartu waa nasiib mar walba, laakiin fikirkaagu inaad ku darsato waa muhiim. Marka Paris iyo kooxdani, marka waxaan qabaa Paris, maadaama dan home ay tahay, France Ligue 1 kana kooxda ugu awooda badan ay tahay waqti xaadirkani, dhowr sanana ay soo ahayd. Marka waxaan qabaa inay caawa ay badi karto, maxaan ku yirahdaa, Paris. Marka haddaan dhahno xataa double chance oon dhahno, waxaad ujeedaa 52 dhuruqa saaran, laakiin 100% ku kalsoona inay Paris ay badi karto. Sidoo kaleeto kooxda labaad oo waa Troyes iyo Nantes, oo iyadana labadan kooxba ka wada ciyaara France Ligue 1-ka. Kulanka labaadna aan usoo dooranay caawa 11-ka saac aan irahda galabta. Marka Troyes iyo Nantesna waxaan leenahay, maadaama labadan kooxood oo aada loo saadaali karno dhanka awoodaha xataa iskaga mid yihiin, laakiin waxaan kasoo qaadanay laba gool inuu ka imaan karo. Marka hadda is leedahay laba gool kama imaan karo, waxaa ujeedaa labada dhinacba waa kuu furan tahay inaad double chance aad saarato. Marka $1.52 aad saarato Troyes, halka Nantes ay saaran tahay $1.53. Laakiin waxaan qabaa inay laba gool ka badan ba ay ka imaan karto kooxdan Auxerre ku qoranta iyo AS Monaco. Marka AS Monaco iyo kooxdan kale waa isla France Ligue 1-ka. France Ligue 1-ka. Marka AS Monaco sidoo kale waxaan qabaa AS Monaco inay badi karta caawa, halka saac ciyaartan soo galaysa. Marka waxaan doortay, marka haddaad qabin tusaale waa dhigi kartaa saan ama ku fiican tahay, saan aan ka dhigi karnaa, sababtoo waxaan waa ciyaar. Inkastoo aan qabo AS Monaco inay badi karto, laakiin haddana waxaan waa ciyaar. Marka waxaan ka dhigaynaa double chance ayaan ka dhiganaynaa, inkastoo data aan ka dhigay inay badi karto, laakiin saas ayaan kasoo dhignay hadda. Sidoo kaleeto Clermont Foot kooxdan ku qoranta iyo Lille, Clermont Foot iyo Lille ayadana waxaan leenahay, sidoo kale waxaan isticmaalaynaa handicap ina isticmaalay ila tahay oo ah handicap isticmaal kooxdan Clermont Foot ku qoran tahay in aan looga badi karin laba gool, waa France Ligue 1 ka qayb ka tahay. Handicapkana hore waa idiin soo baray, cashir oo YouTube-kan soo geliyaa jirtay oo dhammaan guud ahaan wixii ku saabsanbo, maxaan ku yirahdaa, ka hadlaya handicapka. Halka waa kasoo daawan kartaa. Marka 1.5-tan waxaa loola jeedaa in laba gool kooxdani aan looga badi karin. Sidoo kale waxaan ka booday kooxdan AC Ajaccio ku qoranta iyo Angers. Labadan kooxood waxaan leenahay, kooxda AC Ajaccio ku qoran tahay ayaa waxaan leenahay barejo ama badis. Marka barejo ama badis aan leenahay. Sidoo kaleeto Leeds United iyo Manchester City. Adiga hadda waxaad aaminsan tahay inay City badinayso, anigana waa aaminsanahay, laakiin Leeds ogow waa koox dhib badan, aad bay u dhib badan tahay. Kooxaha sanadkan jira oo Premier League ka ciyaaro waa kooxda ugu dhibka badan. Marka waxaan isticmaalay handicap, handicapkaas oo ah in Leeds saddex gool aan looga badi karin. Macnaha 2.5-tan waxay ka dhigan tahay in saddex gool oo toos ah aan looga badi karin Leeds. Marka tusaale, hadday ciyaartan ku dhamaato 3-1, adig wina tahay, laakiin saddex iyo hadday ku dhamaato 5-2, hadday ku dhamaato wina tahay. Mar walbaba waxaa muhiim ah saddex gool oo toos in looga badiyo. Tusaale, 4-1 hadday ku dhamaato kale loss waa, laakiin 4-2 hadday ku dhamaato kale loss maahan. Marka cashar dhanaa jira oo ka hadlaya sidaas. Marka sidoo kale haddaad rabtid waxaad dhihi kartaa City waa badinaysaa, ujeedaa 29, laakiin aniga fikirkeyga iyo sidaan meelo badan wax kasoo fiirsho badan aan aniga iskama soo gelsho YouTube-ka. Habeen dhexdaas waxaa soo gashay laba koox oo ah, hadda ma xasuusto, oo isku odds ah. Kooxda kale aan doortay inay badinayso, wayna badiso, waana soo arki kartaa. Marka mararka qaar saas ayaa dhacdo. Sidoo kale Celtic waxaa kusii xigta, Celtic iyo kooxdan kale oo Scotland Premier League qayb ka ah maanta la ciyaaraya. Marka Celtic ayaa badinayso, ayadaan doortay. Ugu dambeyn waa Rangers iyo Motherwell kooxdan ku qoran tahay. Marka iyadana sidoo kale Scotland Premier League qayb ka tahay. Marka waxaa badinaysa iyadana sidoo kale aan qabaa Rangers inay badinayso 100%. Marka sideedaas kooxood maanta soo xulnay. Koodkana waa kaasa, koodkana waa kaasa. Aad baad u mahadsantihiin, guul ayaan isku rajeynayna dhammaantiin, saaxiibayaal.